بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Somali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeen imtixaanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Waxaynu ku guda jirnay cutubkii afraad. Cutubka afraad waxaynu kasoo qaadanay saddex qaybood. Midka afraadna weli waynu ku guda jirnaa. Saddexda qaybood oo aan soo qaadanay waxay kala ahaayeen skinka, hair, nail. Midka afraadna waxaa weeye glandiska. Glandiska waxaynu ka soo qaadanay saddex cashar. Saddexda cashar waxay ku kala saabsanayeen sudoriferous gland, sebaceous gland and ceruminous gland. Balse maanta waxaynu qaadanaynaa glandiska midkii ugu dambeeyey oo ah mammary glands. Haddaba glandiyadan oo dhan waxaa loo yaqaanaa exocrine glands. Exocrine glands waa glandiyada bannaanka u furan weeye. Waxaa kaloo jira markaa endocrine glandiska. Yani endocrine glandiska hadda stagekiina ma aha oo lagama hadlo waxa loo yaqaano fasalka sideedaadka. Haddaba mammary glandiska ayaan soo qaadanaynaa oo ah casharkii afraad oo ugu dambeeyey glandiska, insha Allah. Mammary glands waxaa weeye marka waa specialized glands, gland khaas ah weeye. Marka dabeecad khaas ayuu leeyahay that secrete, midkaasoo soo sii daayo, milk, caana ayuu soo sii daynaya. Mammary means breast, yani ereyga mammary waxa uu la mid yahay naas. Typically become functional in the females during and after pregnancy. Sida caadiga ah waxa uu shaqeeyaa naaska dumarka markii la dhaho xilliga ay uurka yihiin ama uurka kadib oo ay la dhigan tahay marka ay dhalaan. But also present in the male. Sidaas lamid ahna ragga waa uu leeyahay, laakiin functional maaha. Mammary gland waka waad aragtaa, wuxuu ku yaalaa feeraha dushooda. Waa ka marka glandiga caanaha soo sii daayo halkan ayuu ku yaalaa. Waa mammary glandigii weeye. Waa meesha marinka ductiga laga soo sii daayo waka. Nipples waa ibta naaska waka. Areola waa meesha madow ayaa loo yaqaanaa. Inta sare waka waa fatkii oo yacni fatka waxaa ka sareeya naaskii bay la dhigan tahay. Dabcan waad aragtaan baan filaya. Waxaan aad aragtaan meelahan sare oo dhan waa wada fat. Inta muhiimka ahna waa intan. Waa glandigii caanaha soo sii daynayay iyo meesha uu kusoo tuurayay oo ductigii ah iyo nippleskii oo meesha ugu dambeysay oo banaanka ah. Meesha madowna alveola ayaa loo yaqaanaa. Dabcan way caddahay. Haddaba haddii aad fahanteen, bal ina keena aan su'aalahan ka shaqeynay. Question one. What is the primary function of the mammary glands? Waa maxay shaqada ugu horeysa oo mammary glandiska uu leeyahay? To produce hormones, soo sii deynta dheecaanada. To secrete milk, soo sii deynta caanaha. To store fat, in lagu kaydiyo waxyaabaha duxda ah. To filter blood, inuu nadiifiyo dhiigga. Dabcan waxaan filaya jawaabta inay caddahay. Aan ka socono. Question two. When do primary glands typically become functional in females? Goormuu mammary glandiskan sida caadiga ah uu shaqeeyaa, uu noqdaa mid shaqeeyo markii dumarka la dhaho? A. At birth, xilliga ay saa u dhashaanba waa uu shaqeeyaa glandigan. B. During or after pregnancy, xilliga lagu guda jiro uurka ama uurka kadib oo markii ay dhalaan bay la dhigan tahay. C. In childhood, caruurnimadooda. D. During puberty, xilliga ay qaangaaraan ayuu uu shaqeeyaa. Mar kasta uu ay qaangaadho gabadha, ha la qabo mise yaan la qabin, uur ha lahaato mise yaanan lahaanin, ha dhasho ama yaanan dhalin, haddii marba ay noqoto qaangaadh, yacni glandiskan waa uu shaqeeyaa bay la dhigan tahay.
Dabcan jawaabtu waa ay caddahay. Buuggiina waxa uu ka yidhi markaa mammary gland from your textbook of the natural science of grade 8. Mammary glands in females markii la dhaho, the glands function to produce breast milk. Yani the glands functions to produce milk. Glands waa uu shaqeeyaa si uu usoo saaro caano. After waa goorme? After giving birth, marka ay dhalaan waa unbuu shaqeeyaa bay la dhigan tahay. Question 3. What is the primary role of mammary glands in females after giving birth? Waa maxay doorka ugu horeeyo oo uu leeyahay mammary glandska dumarka markii la dhaho markii ay dhalaan kadib? Markii ay dhalaan kadib. A. To produce hormones, inay soo saaraan dheecaanada hormoneska. B. To secrete breast milk, inay soo sii daayaan caanaha naaska. To store energy, in lagu kaydiyo energy. To filter nutrients, inay nadiifiyaan waxa loo yaqaano nafaqooyinka. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. Halkan ayaan ku joojinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.